Si wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararka caalamka caawa ugu waaweyn. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa lagu soo waramayaa in uu tijaabiyey gantaal casri ah oo nuclear ah, xilli dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu cirka isku sii shareerayo. Asaga iyo waa Putin iyo Donald Trumpna ay dhiig kala furteen, heshiisna warkiisa lala yahay. Wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo xabad joojintu meeshay marayso iyo halista dagaalkaasi inuu soo rogaal celiyo ayaynu eegi doonaa. Waxaynu Ilaahay fadligii nasiib u yeelanay falanqeeyaha siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, oo baryahan aynaan ishelinin, inuu caawo barnaamijka marti noogu yahay. Waxaana naga xasuusina iyo codsi aniga xaggayga ka yimid intaba, Injineer Axmed Abtidoon channelka cusub oo noo sameeyey ee Jaamacadda Siyaasadda Caalamka in aad kulligiin ku yaacdaan oo cimaamadaan. Injineer, waa 26-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Soo dhowow.
Aad iyo aad aad umahadsanta, Cabdixafiid. Waa aad baan ugu faraxsanahay inaan fursad soo helnay. Beryahan fursad xumaa jirtay, laakiin insha Allah waa fursadahaas oo kale haddii lahaa inaan ka faa'iidaysano weeye.
Aad iyo aad, Injineer. Ibn Aadan iyo waaye arrin baa kala geysay baa la yidhi. Inta aanan meel kala aadinin, Putin tijaabada hubkan uu tijaabiyey ee isagoo saxaafadda kasoo muuqday oo tuuto qaba, Putin kaa naqaanay maaha.
Waa run, Putinki maaha. Tuutuu soo gashtay maantay, wuxuu ka soo muuqday jiidda hore ee maaragtay dagaalka. Dagaalku waa ku daba dheeraada Putin. Runtii cadaadis xoogla ayuu ciidamada saaraya sidaan ka arkayno. Gantaal aad iyo aad u dheereeya oo la sheegay inuu cusub yahay, laguna magaciisa lagu sheegay Burevestnik, oo malaha la ilma adeera Oreshnigaa naqaanee, malaha ay qaraaba yihiin, ayaa lasoo bandhigay tijaabadiisa. Gantaalkan waxaa la leeyahay waa gantaal aan raadaaradu celin karaynin oo wax qaban karaba aan la arag. Waxaa kaloo la sheegayaa, sida ay iyagu ku sheegeen markii la tijaabinayey, 14,000 oo kilomitr weeye inta uu meel uu ka garaaci karo, 14,000 oo kilomitr. Taas macnaheedu waxay tahay dee dunidao dhan buu garaaci karaya meel alla meesha uu doono.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasu way ku soo korortay, laakiin haddaan eegno xagga jiidda hore ee dagaalka, Cabdixaafidow, waxaa laga soo sheegayaa warar runtii aad iyo aad in ciidamada Ruushku ay sameeyeen horumar ka sameeyeen dhowr aag, khaasatan aagga dagaalada ugu badan oo ay intaaba ka socdeen Pokrovsk. Magaaladaas in badan baa la hadalhayaa. Waxaa la leeyahay Pokrovsk haddii ay Ruushka u gacan gasho, dagaalku wuu soo gebagaboobayaa. Dagaalka Pokrovsk ka socdaa muddo dheeruu socdaa, dagaal hadda bilowday maaha. In badan buu isku dayay Ruushku inuu meeshaas qabsado. Waa meel halbowlaa, waa meel mataqaanaa saadka uu maro, isku socodka kalena jaraysaba gebi ahaanba ciidamada Ukrainiinta. Waxaa lasoo sheegayaa Ruushku ay maanta sheegeen in 5,000 oo ciidan ah ay dhinaca Pokrovsk ku xayiran yihiin, ayna adag tahay inay hadda kadib ka baxaan, oo lagaba yaababa sida inay ka dhacdo meesha sidii nimankii Azov Brigade Mariupol ka dhacday oo kale adigu 2 sano ka hor, 3 sano ka hor ayraadee. Waxaa kaloo la sheegayaa dhinacan kale ee Kharkiv duleedkeeda lafteeda 5,000 oo kalea ku hareeraysan baa la leeyahay. Marka isku geyn, wararka xagga Ruushka ka imaanaya waxay sheegayaan 10,000 ciidamo aan ka yarayn, ka badan yihiin maahe, oo Ukrainiinuhu in ay qool ku jiraan, adag tahay inay ka baxaan. Xagga kale ee Ukrainiinta waxaa laga soo sheegayaa dagaalku inuu ku culus yahay. Waxay leeyihiin lama wada qabsan, khaasatan Pokrovska lama wada qabsan, weli waa ka dagaalamaynaa, laakiin xaaladdu waa nagu xuntaa. Warkaas waa war la xaqiijiyey, meelo badan laga xaqiijiyey in Ruushku cadaadis fara badan oo u muuqda inuu miro dhal yahay ay halkaas saareen, Cabdixaafid.
Injineere, waxaynu la soconaa Zelenski dhawaan inuu tegay dalka Maraykanka, madaxweynaha Trumpna uu la kulmay. Waxa uu doonayay inuu gacanta ku dhigo Tomahawk, gantaalada la yidhaahda halista ee meel walba Ruushka ka mida lagu bartilmaameysan kara, gaar ahaan xerooyinka militariga iyo meelaha xasaasiga aan la gaari karinin.
Trump wuu diiday arrintaas. Isla mar ahaantaasna waxaa jirtay wada xaajood asaga iyo Putin u socday in lagu kulmo Budapest, oo markaas halkaas uu Victor Orban uu martigeliyey ra-iisul wasaaraha dalka Hungary. Arrintii waa fashilantay. Tomahawkii hadda inuu bixin doono ma u eg tahay? Tijaabada gantaalkaasa maxaa haatan keenay? Ruushka oo saa sheegtay guulo waaweyn gaaraya, 3 sanana soo dagaalamaya, ma u eg tahay haatan inuu nabad qaadanayo? Arrimahaas bal sawir ka bix.
Horta sawirka ugu muhiimsan xaaladan in la fahmo, daawadayaashu ay aad u fahmaan u baahan tahay, waxay tahay sharuudo waxaa jiray Putin oo afar ahaa muhiimka ahaa, oo ah in gobollada uu qabsaday ee shanta ah markii lagu daro Crimea ay isaga baxaan, markaasna xabad joojin iyo laga wada hadal siyaasadeed la geli karo, oo qorshaha ah in nabad guud la aas aaso. Fikirkaasuna horaa laysula qaato, waa fikirkii Alaska markii laysku tegey Ruushka uu ka dhaadhiciyey Maraykanka in xabad joojin hadda goobaha lagu joojiyahay aanay nabad keenaynin, balse ay tahay uun isu hub aruursi. Taasna Ruushka uusan dani ugu jirin in loo soo hub aruursado, maadaama hadda uu dareemayo in uu isagu gacan sarreeyo. Horta taasu waa qodob. Waxaa jira marka qoladan Zelenski iyo kooxda ku gadaaman ee reer Yurub, ayaguna 12 qodob oo waxay keeneen xabad joojinta lagu samayn karo ama heshiis lagu geli karo, oo waxaa ka mid a qodobka ugu horreeya uu yahay in gebi ahaanba ciidamada Ruushku isaga baxaan dhulka Ukraine ay ka qabsadeen. Marka markaad eegto labada dhinac waxa lala soo bandhigay, tan weliba Putin wax cusub maaha, mar walba waa lagu celcelinaya intaa. Nimankan qorshaha ay keeneen macnaheedu waxay Ruushka u qaateen dagaalku inaanu istaagin. Haddaba su-aasha muhiimka ah meesha taalla waxay tahay, Trump maxaa bedelay fikirkiisa? Trump waxaa la dhihi karaa dhowr waxyaabood oo kala duwan way bedeleen. Waa qodobe qodobka ah aan idhaahda in cadaadis gudaha uu jiro oo aad iyo aad u culus. Runtii cadaadiskaasoo ah xisbigiisa oo uu hadda aad ugu baahan yahay, oo xilli xasaasiya lagu jiro, koox ka mida ayaa waxay cadaadis ku saarayaan in aan heshiiska Putin wato aan lala qaadan, dhulna aan la siin. Horta cadaadiskaas guduhu waa jiraa, cadaadis dibaddaha baa jira isagana oo reer Yurub ay saarayaan. Waxaa kaloo jira tan kale, mushkiladda kale ee maaragtay aan idhaahda galbeedka Asia ama mataqaanaa Gaza iyo dhibaatada ka taagan, culays kale ayay ku tahay, oo runtii dee in laysu tanaasulo xataa isaga waa kan le waxaan rabnaa in meesha la yidhaha Gaza dagaalka laga joojiyo. Qorshihiisu qorshe ma aha garabka isaga aadka u taageersan ee Maraykanka ay isku raacsan yihiin ma aha. Qorshaha Israa'iil baa la raacsan yahay oo ah meeshaan in la sifeeyo gebigeedaba. Marka isaga waxaa lagu qasbayaa inuu wax un ka tago. Taas ayaa keentay inuu tii sahlaneed uu iska dhigo, oo ah Ruushka inuu yidhaahdo shirkii ma imaanayno haddaadnaan qaadan heshiiska annagu aan soo jeedino. Taas horta siyaabo kala duwanna waa loo fasiray, oo ah Ruushku waxay yidhaahdeen wax fashilma ma jiraan, sababtoo ah wax markii horeba lagu heshiis ahaa ama xilli in la kulmo lagu heshiiyey midna maba jirinba. Keliya labadii wasiir arrimo dibadeed baa loogu talagalay inay barnaamijkan soo qabanqaabiyaan iyo mataqaanaa ayaa isku fahmi waayey qorshaha meesha lala tegayo, wixiina dib bay u dhaceen. Waa xagga Ruushka sida loo macnaynayo. Trump wuxuu laftiisu taagan yahay, marka aad ogolaatid, waa Putin buu ku leeyahay, markaad ogolaatid heshiiskan inaad qaadato, markaas iisoo sheeg, waa wada kulmayna, wada fadhiisanayna, laakiin yaanaa waqtiga iska lumin. Putin wuxuu taagan yahay, adoon anigana waqtiga hayga lumin, hawl baa noo taalla, hawshaasna annagoon soo afjarin wax wada xaajood la yidhaah oo hadda macno samaynaya meesha kama soo baxayaan. Marka bahashu runtii way isa saaran tahay la dhihi karaa, oo dhowr qorshoo fara badan oo isa saaran ayaa meesha yaalla.
Wuxuuna wax sahlan maaha dagaalku, dagaal 4 sano socda weeye. Dagaal waxa weeye dhiig fara badan ku baxay, xoolo badan ku baxay, laakiin garabka reer Yurub kama muuqato wax waan waan xaggeeda u socda ma raba. Iyo 12-ka qodob ee ay soo saareen ay leeyihiin xabad joojin ha lagu sameeyo weliba deg dega, hal qodob oo uu Ruushku aqbali kara kuma jiro. Marka taasaa keentay in maaragtay xaaladdu ay meel aad iyo aad halis ah ay taagan tahay, waanwaantii nabdeedna ay qabowday. Codka.
Rala injineer, haddaan eegno kooxdan reer Yurub Zelensky gadaalka riixaysa ee ay ugu tuwan yihiin Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka iyo waddamo kaleba, haddii ay u muuqato in Netanyahu, aan idhaahdee Putin, inuu guulo waaweyn uu gaarayo, ayna rabaan dagaalkan inuu sii socdo, Trumpna uu rabo inuu soo gebagabeeyo, sidee la isku waafajinayaa? Haddii ay guul daraysto, Zelensky uu guul daraysto, se mas-uuliyadda yaa qaaday?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waana su-aal aad runtii jawaabteedu sina aysan sahlanayn. Laakiin horta meeshaan dhaqaalana waa jiraa, oo Trump laftiisu dhaqaale xoog leh, hubkan laleeyahay lacagtiisa annagaa bixinaya reer Yurub leeyihiin, qarash fiican buu ka helayaa horta, oo isagu dan buu u arkaa. Dhinaca kale reer Yurub xoolo badan baa meeshaan uga baxay, inay Ruush uga tagaanna ma rabaan. Waxaa ka muuqata reer Yurub inay aaminsan yihiin dagaalkanu hadduu sii daba dheeraado oo Ruushka ay isugu darsanto cunaqabatayn aad u xoog badan oo dhinac walba taabanaysa iyo Ukraine oo si fiican dabka loo gelsho, lagu caawiyo in ay goobaha muhiimka ah ee Ruushka ay garaacdo, haddii waxyaabahaas laysku daro, waxay aaminsan yihiin Ruushka waxaa lagu qasbi karaa isagoo nabad ogol ayaa miiska lagu qasbi karaa. Laakiin waxaa jira ismaandhaaf weyn baa jira. Putin, waxaan rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo, dhowr jeer buu wuxuu sheegay annaga waddan nuclear haystaanna mana nala ka adkaan karo. Hadalkaasi waa hadal digniin ah oo marnaba annaga mana nala ka adkaan karo. Taas macnaheedu waxay tahay marka ugu dambaysana nuclearkeenaan isticmaalaynaa. Trumpna dhinaca kale markaad eegto, reer Yurub Trump iskuma hadlayn karaan, cid isku hadlayn karta ma jirta Trump. Trump daqiiqad kasta ayuu isbedeli karaa, hadduu doono naatada dhanbaba iskaga tegi karaa. Dhinaca kale Trump mar walba wuxuu la jiraa meesha uu u arko inay guul gaarayso. Xogaha loo keenayo ayaa hadba tusaya albaab cusub oo uu halkaa u janjeersanayo. Waxaa hadda laga dhaadhiciyay Ruushka in guulo lagaga keeni karo, in la garaaci karo warshadihiisa tamarta, in mataqaanaa saldhigyadiisa militariga la burburin karo, kadibna Ruushka uusan waxba cunaqabatayntana lagu sii adkayn karo, oo sida haddaba uu Maraykanku cunaqabatayn cusub u saaray loo saaro, waddamada la beecmushtarana laga kala gooyo, oo dagaalka dagaal dhowr geesooda lagu qaado, Ruushka in laga adkaan karo. Laakiin waxaa muuqata xisaab xumo kolle waktigu uu sheegi doono ayaa muuqata, Cabdixafiido.
Waayahay injineer, haddii aynu eegno dhinaca kale oo dalka Maraykanka gudihiisa, waxaynu la soconnaa in dowladdii Maraykanku ay xiran tahay, Trumpna socdaal iyo safar uu ka bixi la'yahay, labada xisbi ee meesha isku haystaan, arrintii Epstein filekeedii uu ku furan yahay, MAGA ay kala jabtay, Maraykan iyo US First haatan inay noqotay arrin markaa fashilantay. Culays iyo cadaadis leeg intee leeg ayuu wajahayaa Trump?
Culaysku waa weyn yahay, aad buu u weyn yahay. Waxaa weeye wixii la dhihi jiray America First waxaa bedelay Israel First. Waxaa muuqataa in lagaga awood lagaga adkaaday marka la yidhaahdo xagga arrimaha Israa'iil iyo in lagaga adkaaday. Tan Epstein waa kaar hoos u yaalla oo mar kasta Trump loola soo bixi karo, laguna aamusin karo, laguna aqbalsiin karo wax alla wuxuusan ogoleen. Tusaale waxaa horta ugu fiican wuxuu yahay wararka Asbuucaan oo dhan Israa'iil ka soo baxayay. Erayada ay isticmaalayeen, iyadoo weliba madaxweyne ku-xigeenkii uu Israa'iil joogo, erayada ay isticmaalayeena ah annagu ma nihin mustacmarad Maraykan, ma nihin cid wax loo yeeriyo. Heer xataa wuxuu gaaray Smotrich inuu yidhaahdo iyo Ben Gvirba inay yidhaahdaan Carabtu hadday doonayaan ay isku xiraan inaan annagu heshiino iyo Falastiin, ordaha geeliinii raacda. Erayo noocaasa in la isticmaalo, waxaasoo dhanna Trump bay ku socdaane, ogow, ma aha Carab iyo awalba wax asxaan ma dhex oolin Israa'iil iyo Carab, Israa'iil iyo Falastiinna asxaan ma dhex oolin. Dagaalkanu awalba waa socday, laakiin hadda markuu la yimid projectigii ayaa waxaa keenaysa in culays fara badan xagga Maraykanka laga saaray. Dowladdii oo xiran, dowladdii waxaa lagu kala heshiin la'yahay, labadii xisbiya waxay ku heshiin la'yihiin in dowladda fankeedii la diyaar gareeyo, waa lagu kala tegey. Waana taas haddee iyadoo dowladdii ay xiran tahay oo maalintii 26aad, maalintii 27aad ay u bilaabanayso, waa kaa safarka iska aada asbuuca ah. Marka taas lafteeda ayaa sawir waxay bixinaysaa aan caadi ahayn, khayrulmas-uulnimo ah, madaxweynihii inuu maaragtay 1 milyan oo shacaba oo aan shaqo tegin 26 cisho, mushaaradoodina aan meel la saarin oon loo haynin, inuu safar noocaasa u baxo. Xataa kuwa u tegaya iyo dunidoo dhanu aragtida ay ka qaadanayaan waxay tahay in aanu ninkaanu kalaba jeclayn maaragtay. Marka heshiis uu cid la galaahay lafteedu macno weyn inaanay u samaynaynin, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddii aynu aadno halkaas iyo Bariga Dhexe, heshiiskanu doldolada fara badan buu leeyahay, waa mid tabcaana weeye, cadow badanna waa leeyahay doonaya inay wiiqaan. Donald Trump iyo kooxdiisa waxaa ka go-an inay arrintaanu hanaqaado. Smotrich iyo Netanyahu ma muuqato iyo Ben Gvir inay ka tanaasuleen qorshihii fogaa Israa'iil shisha ballaaran. Marka hore arrintii ku saabsanayd Riviera ayaanu ka dhisaynaa Gaza, riyadaasu ma burburtay oo mid guul daraysatay ma noqotay? Shacabka reer Falastiin maanta markaad eegtay aayatiinkooda iyo siyaasadaha iskhilaafsan, hadday noqoto kuwa madaxda Carbeed iyo Israa'iil iyo hadday noqoto Maraykanka iyo kan saddex geesoodka, maxaa kaaga baxay?
Runtii sawirka horta maalin walba waa isbedelayaa. Geedi socodka uu Trump la yimid uma muuqdo mid shaqayn kara marxaladda hadda ay taagan tahay. Haddaan wax isbeddel muuqdo aanu imaanin, mid shaqayn kara uma eka. Isbaarada ugu horreysana Israa'iil baa u dhigtay. Waataan hore usoo sheego, asagoo madaxweyne ku-xigeenkii uu joogo, dalkooda marti ku yahay, waa kuwa inta baarlamaanka isugu yeeray yidhi waa la wareegaynaa Daanta Galbeed ee marsiyey. Asaguna uu afkiisa ka sheegay, waa DJ Vance afkiisa uu ka sheegay, anay cay igu ahayd buu yidhi, oo igu ceeb meelka dhac bay igu ahayd in maaragtay anoo marti ay waxaas ku sameeyaan. Laakiin mid in la fahmo iyadana waa muhiim. Hadday tahay DJ Vance iyo hadday tahay Trump, horta bal ragga ku hareeraysanaa la fiiriyaa. Ragga ku wada hareeraysan gebigooduba waa Israa'iiliyiin weeye. Mid kasta oo laba kan hadda kan gadaal taagan, dhinaca ka taagan, waa Witkoff. Baasboorkoodu haystaa, laba dhalashay wada leeyihiin. Aqalka Cad ragga ku jooga oo dhan saasay laba dhalasho u wada leeyihiin. Wiilka uu hadda u soo diray oo laleeyahay dibudhiska ayuu mas-uul ka yahay, waa kane hadda halkan aan ka arkayne, Jared Kushner, waa iyagii. Marka Trump horta wixiisu inaanay shaqaynaynin intaasubaa horta ku filan. Markaad iska badaysaba hadallada qadafka ah ama mataqaanaa aad iyo aadka lagu bahdilayo Maraykanka oo dhan ee ka soo baxaya dhinaca Israa'iil ka imaanaya. Su'aal baa meesha taalla: yaa taliya weeye? Ma Netanyahu baa taliya mase Trump baa taliya? Xaqiiqada runtaahi hadallada Israa'iiliintu ay ku hadlayaan u dhowdaha. Saas aawadeed ayaan anigu kolle ku qiyaasayaa in aanu qorshahaanu meel maraynin. Qodob baa jira asna u baahan in laftiisa dhinacaas laga eego.
Wadamada Islaamka ee qaybta ka ah qorshaha kale waxaan socday iyo isbaxa Israa'iil ay samaynayso ma yeelayaan? Xabad joojin baa lagu dhawaaqay, waa la saxeexay, ilaa hadda Israa'iil xabaddii ma joojin. Heshiiska waxaa ku jirta in isku mar dadkana la soo daayo maxaabiista, mataqaana gargaarkiina la furo, oo 600 ee mataqaanaa isjiid ee maalin walba looga baahnaa Qaza inay soo galaan la fasaxo. Ilaa hadda lama fasaxin. Waxa ugu badanaa la yidhaahdaa waxa dhan marka la sugayo 300 oo baabuur ma soo gelin meesha. Weli gaajada sida dagaalka dil sidii buu yaallaa. Xujada kale iyadana aysan waxba ku shaqaynayn, meydad baa laga rabaa, lafaa laga rabaa nimankii Xamaas ahaa. 13 meyd baa laga rabaa. 13-ka meyd xilliga dhinteen la garan maayo, meelay ku dhinteen la garan maayo. Duqayn baa socotay 24/7, aan kala istaag lahayn. Ma godadkii bay ku dhinteen? Ma daarahan hoostooday ku jiraan? Waxaa laga yaabaa xataa dadkii hayay inaan miduba ka noolayn. Marka dhul dhan oo burburay, baaba'ay, marka la yidhahdo dad ka soo dhex raadiya, meydad ka soo dhex raadiya, laga yaabo 2 sano ka hor inay dhinteen, iyada lafteedu waa xujo. Marka ay doonaan inay meelo la qodo wax la raadiyana, duqayn baa u dheeroo dronesku kama kor tagaan. Marka saddex miya mase afar qaybood oo isdiidan baa meesha taalla. Qolada Muslimiinta meesha jooga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Canada ciidamo ay leeyihiin oo meeshii la geeyey oo laleeyahay mataqan waa qolada xasilinta, maamulkii oo la rabo in la aas-aaso oo dhowr qof baa hadda la magacaabay, safiirkii Yeman joogay iyo waa la magacaabay ragga hoggaanka jooga. Arrintii Tony Blair weli waa dhimanta. Waxaasoo dhan markaad aragto, waa bahal meel ay u socoto iyo meelay ka timid. Israa'iilna halkay u fadhisa, gambaray ugu fadhisaa inaan waxba dhaqaaqin. Ninka ku riyoonaya, buu yidhi maantay Ben Gvir, ninka ku riyoonaya dowlad Israa'iil halkaan, dowlad Falastiin halkaan laga dhisaa, waa ninaan fayoobayn, Cabdixafiid.
Marka injineer markuu saas leeyahay, ma isagaa si khaldan u fakaraya oo caalamka kasoo horjeeda, se waxba ogi?
Waxbuu og yahay. Nimankan waxbay isku hadlaynayaan. Hadday tahay Netanyahu iyo raggiisa, wax badan bay isku hadlaynayaan. Waxaan rabaa inaan hal kelibo yar aan xasuusiyo dadka. Trump markuu Knessetka ka khudbadaynayay, gabar meesha fadhisay buu u yeeray. Wuxuu yidhi, waana gabadha maalka gelisa, hantideeda dhan bay waxay gelisaa in dhulka Falastiin la dhisto.
Waana Trumpna dhowr boqol oo kun bay siisay.
Haahe, Trumpna milyan milyan, 100,000 baa, malaayiin bay siisa.
100 milyan bay siisay.
Ha, marka wuxuu yidhi, afkiisu wuxuu ka yidhi, waana hadalka Maraykanka ka caraysiiya dad badan oo Maraykana, afkiisu wuxuu ka yidhi America iyo Israa'iil, Israa'iil bay u daacadsan tahay. Dadka Maraykanka marka waa yaaban yihiin: war hadde dadkan annagu aan ku xisaabtamaynaa dad dal kale daacad u ah weeye. Saxaafadda Maraykanka oo dhan bay qabsata. Marka inay wax isku hadlaynayaan oo tooda ay u dhammaan doonto ayay iila muuqatay, dad badan ula muuqataa siday ugu dhiiranayaan. Ya annaga nagama heli. Hadallada ay beryaha dhatuurayaan waxaa ka mid ahaa: annagu Qatarna ma nihin, Imaaraadka iyo Sacuudigana ma nihin, oo malaayiinku siin mayno. Hadday ugu badato, maaragtay, meeshii aad tiraa noo garaacaan, idiin garaacaynaa waddamadaas Carabta iyo meelahaas, waddamada waxay cadow aad ka yeelataan hayaan idiin fulinayna, lakin wax intaa ka badan haddaadna weydiisaan dee waad naga gardarantihiin. Marka baashu way kala socotay bay u muuqataa, laakiin tii Rabbina waa jirtaa, waxuna way isbedeli doonaan. Hadda waddanka Turkiga ayaa meesha aad iyo aad runtii uga muuqday. Isagana Israa'iiliintu waa diideen ciidamadiisa in la keeno Israa'iil oo lagu daro ciidamada imaanaya. Way ka baqayaan dalka Turkiya. Waa waxa ugu weyn ee ay ka cabsanayaan oo ay isleeyihiin haddii ciidamadoodu meesha la keeno dhibaato weyn ayay idiin geysan karaan.
Waa hagaag, daawadayaal, kaas waxa uu Injineer Axmed Abtidoon. Khiyaaray, channelka Injineer Axmed Doon waa kan hadda halkan kaga muuqda, Injineer Axmed Abtidoon iyo caalamka.
Wararkii ugu dambeeyey 24-ka saac up to date ah, hadday ahaan lahayd Bariga Dhexe, hadday ahaan lahayd dagaalka Yurub ka socda, kan Maraykanka iyo Venezuela inuu ka dhex qarxa la rajaynaya ee haatan socda, tartiib baa u socda, iyo caalamka intiisa kaleba, warar afka ka xiran iyo farta ka xiran 24-ka saac. Waxaan ku dhiirigelinayaa hadda inaad kala garaysaan channelka oo aad subscribe garaysaan oo markaas gambaleelka aad furataan, san marnaba waxba idiin seeginin, idinkuna wararkii u dambeeyey aad heshaan. Injineer, waa ku mahad celinayaa. Waxaana jecelahay tacsi dhowaan reerka gashay inaan kaaga tacsiyeeyo. Allah u raxmado. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawadeel, idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenu caawa intaas ku egyahay. Channelkii Jiran Axmed Doon ayaa noo ballan, xagga noo soo wada wareejiya. Nabadgelyo.